Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, oo saddexdii biloodba mar ay isugu yimaadaan, ayaa ah kulan lagaga hadlo xirfad abuurka dhalinyarada iyo sidoo kale shaqo abuurka. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland iyo weliba daneeyayaasha arrimahani ee ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland. Waxaana kulankani iyo ajendihiisa uga warbixiyey ka qaybgalayaasha kulankaasi agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan.
Kulankeenani waa kulankeenii saddex biloodlaha ahaa ee aynu kaga hadli jirnay arrimaha xirfad abuurka dhalinyarada iyo shaqo abuurkaba, oo aynu saddexdii biloodba runtii aynu mar qabsanno. Waa keenii labaad sanadkan, duruufaha uu keenay COVIDku dartii. Shirka shaqa abuurka ee ballaarhana dhici doona ka hortiina mid kan oo kale insha Allah qabsan doona in arrimaha aynu ka arrisan doono. Maanta ujeedooyinkeenu way cadigiina, waxaa idin hor yaalla ajendihii baa idin hor yaalla. Ugu horreyn, wasaaraddu waxay samaysay saameyn badan baa arrintan COVID-19ku ay runtii ku yeelatay marka laga hadlayo shaqadii shaqaalihii ku jiray shaqooyinka. Mashaakil badan bay runtii uu ku keenay. Waxa markaa ka wasaarad ahaan aanu samaynay sahan aan koobnayn oo ku aadan saameynta uu ku yeeshay xanuunkaasi employmentkii. Kii maanta waa idiin soo bandhigi doonaa haddii la yidhaahdo, isagoo documentna waa laidiin soo diri doonaayo dhammaystiran. Ujeeddada kaa maanta laydinla wadaagaya waxa weeye si wixii dee interventions iyo aad idinkuna kaalin ka geli kartaan, si aad kaalin runtii uga qaataan haddii la yidhaahdo. Waxaynu maanta ka wada hadli doonaa oo kale barnaamijkii xirfadaha lagu abuurayey Coursera ee wasaaraddu ay baryahan u dambeysay hirgelinaysay, oo isagana aan warbixin idinka siin doono xaaladiisa iyo halka ay wax marayaan. Waxaa iyaduna sidoo kale sanadkan aynu ku guulaysanay in siyaasaddii shaqa abuurka qaranka laynoo ansixiyo. Marka siyaasaddiina waynu ka arrisan doonaa hirgelinteedii iyo iyaduna qorshayaasha wasaaradda iyo dowladdaba runtii ee arrintaa u yaalla. Waxaynu ugu dambeyn sidoo kale qarankeenna muddaa waxa soo socday qorshihii horumarinta qaranka ayaa muddo soo socday oo jiray. Marka qorshihii horumarinta qaranku dhammaad buu ku dhow yahay. Waxaynu iyadana bal taataaban doonaa arrimaha employmentka, interventionska aynu ka sameynay ka hay'ad ahaan iyo ka dowlad ahaanba ayaynu isagana ka tashan doonaa haddii la idhaahdo. Ugu dambeyn waxaynu ka arrisan doonaa shirweynihii shaqa abuurka qaranka oo aynu Noofembar aakhirkeeda qaban doono, isagana sidaynu ugu diyaar garoobayno iyo qorshihiisii haddii la idhaahdo. Marka aad iyo aad usoo dhawaada.